Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Qoray caaradii ayaan kaga hortegayaa damaca Israa'iil iyo weliba heshiiskii u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil." Waxaan dul istaagi doonaa awood military oo Xasan Sheekh uu ku qaban karo, ku xakamayn karo qadiyadda Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Ma jirta? Halkee aag u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mari karaa? Ma jiraa fursado u sahlaya inuu jiiro awoodda ciidan ee maamulka Hargeysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ma jiraa xal kale oo Xasan Sheekh uu mari karo oo looga gudbi karayo ama waddada military looga maarmo? Ilan Soomaali Soomaali kale ku duulaya nooma wanaagsana, labada dhinacba waa wiilal Soomaaliyeed. Ma jiraa xal kale? Isaaqu diyaar ma u yihiin wada hadal? Wada hadal wax ma looga dhaadhici karaa? Dadka deegaanka si degan dad wax fahmaya oo wax laga dhaadhici karo ma yihiin? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Haddii Isaaq wada hadal iyo baryootan lala aado, Isaaq ma yahay dad wax fahmaya oo dareemi kara sababta loo baryayo iyo sababta laga doonayo? Ayadana calaama su'aal baa ii saaran, si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa wuxuu cadow ka dhigtay Daarood, wuxuu soo dhoweystay Isaaq. Hadalka siduu yahay ayaan u sheegayaa, inaan sarbeebo dhaqan u dhigan warbaahinteeda ma aha. Sidaa darteed mar kastaba waxa aan ka hadlayo waa qaawiyaa si ay dadka Soomaaliyeed u fahmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Isaaq uu soo dhaweystay, Daarood uu iska fogeeyo. Ma ku saxnaa? Yaa khatar badan, Daarood iyo weliba Isaaq, markii loo eego dowladnimada, hanaanka midnimada iyo weliba cadow jacaylka? Aad baan u iftiimi doonaa. Siyaasiyiinta Isaaq, midka Muqdisho jooga, midka Hargeysa jooga ee calanka Yuhuudda wata, hal dhaqan ayaa ka wada dhexeeya oo ah fikir mida. Arrintaasi maxay salka ku haysaa? Ma la helayaa Daarood noocaan ah? Ma la helayaa Hawiye saas ah? Ma la helayaa Digil iyo Mirifle sidaan ah? Maxay Soomaali uga duwan yihiin reerkan? Ma jira aqle qabta kooda wanaagsanna xorriyad ma ku joogi karaa dhulka uu ka dhashay? 24-ka saac ugu dambeeyey wixii Hargeysa ka dhacay ayaa caddayn noogu filan oo aan kugu soo gudbin doono aqoon-yahano iyo culimaa uddiin tan ka raacday markay damceen inay arrimaha ka socda Hargeysa ay dhinaca diiniyan ugu sharaxaan. Waxaan kusoo gudbin doonaa sidoo kale damaca maanta madaxtooyada Hargeysa yaalla iyo xaalku sida uu yahay. Dunidu waxay noqotay xoog oo waad aragteen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday oo waa laga gudbay waqtigii wada hadalka. Awoodda uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku baaqay ma hirgelaysaa? Suurtagal ma tahay? Ma jiraa cid u soo gurmanaysa waqtigan maamulka Hargeysa? Aagaga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay haysato hadday ku dhaqaaqdo maxaa imaan kara? Garab iyo gaashaan dowladdu ay haysato ma jirtaa oo maanta ku garab siinaya duulaanka Hargeysa? Dadka Hargeysana sideebay uga falcelin doonaan go'aankan hadda dowladda dhexe ka soo yeeray? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Iyo bal kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo waraysi uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la hadlaya telefishinka Alcarabiya ayuu arrimo kala duwan uga hadlay, laakiin annaga hadda waxaa naga anfacaya oo aan ka soo qaadanaynaa mawduuca uu barnaamijka ku saabsan yahay oo ah in qoray caaradii looga jawaabo damaca Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Waa laga wanaagsanaa go'aankan, maxaa yeelay labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed. Waddo kale in la maro, si wanaaga wax lagu raadiyo, dhiig Soomaaliyeed oonan daadan, annagoo dhan ayaa wada jecel. Bal hadalka meesha wanaagsanaan ka bilaabaya, wanaagga iyo reerkan Isaaq. Isaaq maanta haddaad bariso oo tiraad: "Walaalayaalo, dad islaamaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, walaalaan nahay, walaalayaalo, saan ha samaynina," Isaaq maxaa jawaab oo aad kala kulmaysaa? Tusaale kugu filan marka, culimaa uddiin reer Hargeysa ah ayaa xaqa sheegay, dhammaantood xabsigay liinta ku cabayaan hadda. Aqoon-yahano ayaa isku dayey inay arrintan ka hadlaan, dhammaantood xabsiga liinta ku cabayaan. Dad shacaba ayaa damcay inay yidhaahdaan: "War Yuhuudda calankooda waxaa nooga qayr roon calanka Falastiin."
Xabsigay liinta ku cabayaan. Hadda waa isla Isaaqii gudihiisa. Maxay sheegeen? Wanaag iyo xaq. Waayahay, Dhulbahante intuunan dagaal ku dhicin muddo dheer ayay baryayeen Isaaqii gobolka Sool haystay: "Walaalayaalow, naga tag. Walaalayaalow, dhiiggiina waa naga dhiig Muslim. Walaalayaalow, dad walaalaan nahay, dad wiil iyo abtigii baan nahay, war darisaan nahay, war Soomaaliyaan nahay, war idinma rabno, war hana qasbinina." Wanaagga waxay kaga jawaabayeen xabad. Iyagoo arkaya wanaag ayay ka doorbidayeen inay wanaagga xabad uga jawaabaan. Qof alle iyo qofkii wanaagga sheegay hadday awoodaanna qoortay ka jarayeen ama xabsigay ku tuurayeen. Haddaysan awoodinna waxay kala dul dhacayeen madaafiic dad shacaba, goobaha cibaadada, goobaha waxbarashada, isbitaal, meelay dhaafeen maaha. Ugu dambayn Dhulbahanta dharbaaxu la dhacay. Ilaa iyo hadda Isaaq ku fikiri kara inuu Laascaanood aado ma jiro. Sabab maxaa yeelay Isaaq walaalo waxba loogama qaado, waxba loogama qaado, mana yaqaano walaalow, sida ku cad dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Adigoo Isaaqa haddaad la timaado walaalow, wanaagga kuma jiro waxa aad samaynayso, isla Isaaqa gudihiisa tilaabo kaa qaadaya. Wadaadkii hadda 24 sac ka hor muuqaalkiisu uu baraha bulshada qabsaday oo luqadda Soomaaliga, luqadda Ingiriiska, luqadda Carabiga ku sheegay falalka Cabdiraxmaan Ciro uu u bareeray oo diin ahaan, dhaqan ahaan iyo Soomaalinimo midnaba aan ku wanaagsanayn, wadaadkii xabsigu ku jira. Waa astaamaha reerkan lagala kulmi karo. Waayahay, waxaasoo dhan marka maxaan idinkugu sheegayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa damaca Israa'iil hala wadaa u furan, waddo labaadoo furan ma jirto. In awood military looga jawaabo damaca Yuhuuddu ay wado. Ciddii Yuhuudda u istaagtoo tiraahda Yuhuuddan difaacaynaana, hadda sidii Yuhuudda loola dagaalaya loola dagaalo. Waddo kaloo u furan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Marka wuxuu ku dhawaaqay inuu adeegsan doono awood military. Waayahay, ma jiraa marka aagag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furan uu ka weerari karo maamulka Hargeysa? Ha, diyaarado ayaa ciidanka loogu qaadaya, hubka diyaaradaha lagu soo qaadaya, waxaa laga dejinayaa magaalada Laascaanood. Waxay isku fidi karaan aag aad u ballaaran, waxaana horkacaya ciidamada maamulka Waqooyi Bari, saraakiil, jenaraallo, dad takhasus u leh ciidanka oo ku sugan deegaanada Waqooyi Bari, diyaar ay u yihiin. Waayahay, ciidankaasi marka halkee qaban karaan? In ka yar 3 saacadood Burcay ku qaban karaan. Waa in ka yaran ku heli 3 saacadood magaalada Burco waa ku daysay. Haddii Burco la tagana Hargeysa waa laga cararaya. Horta aaggaas waa u furan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana aag uu garab iyo gaashaan ku helayo oo dadka deegaankuna ay biyo ka daba qaadayaan ciidamada oo Ilaahay ugu ogyahay, saadka ciidankana la geyn karo weliba si toosoo bareer. Madaxweyne, soo dhowow. Waayahay, aagga labaad oo madaxweynaha u furan oo waddo military lagu xalli karo, dhinaca Jabuuti. Jabuutiyaa la tegayaa, kadibna Awdal State, Ciise iyo Samaroon ayaa la keenayaa ciidan garab istaaga. Ciidamada dowladdu uma baahna inay hub Jabuuti la aadaan. Marka ayagoo shacabaa diyaarad looga qaadaya Muqdisho, cid dareemaysa male, beesha caalamku ma arkayso. Awdal markay tagaanna waxaa la leeyahay dadka deegaanka isugeeyey, ama si toosa ayay dowladdu u taageeraysaa oo ay leedahay ciidamada halkaa ka dagaalaya waa annaga. Sidoo kalena isla dagaalka Jabuuti wuxuu garab iyo gaashaan ka helayaa ciidan iyo hub kale oo laga dejinayo isla magaalada Laascaanood si labada dhinac looga galo. Isaaq marka dhinaca Waqooyi Barina ka dagaalami karaa, dhinacna Awdal ka dagaalami karaa, oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari u babac dhigi kara ma jiro, mana la hayo awood intaa ah. Garab ma helayaan? Maya. Soomaalina waa nacday, ajnabi hadda usoo gurma karana ma jiro, cid maanta garab ay ka helayaanna malaha. Waddadaas waddo aan ahayn Isaaq midnimada loogama badbaadi karo. Madaxweyne, taas waa ku saxan tahay. Bal waa kaas aan kugu diido, madaxweyne, bal waa kaae aan kugu diido mowqifka. Waddada aad martay hadda waa waddada midnimada aad ku heli karto. Sabab kaloo kugu tarjumo male. Reerkan haddaad walaalow la gasho, kan hadda canshuurta Muqdisho cuna ee jooga Muqdisho, qadiyadda Israa'iil niyadday uga sawiran tahay. Waa kan wasiirka ah Kan xildhibaanka ah intaba, aqalka sare iyo aqalka hoose. War midka maxkamadda sare noo fadhiya, Baashi Yuusuf la yidhaahdo, qadiyadda Yuhuudda waa taageersan yahay. Maxaa laga faa'iidayaa marka? Maxaa laga faa'iidayaa? Ma jirto faa'iido kale. Waddadaa wadda aan ahayn oo u furan haba yaraatee malaha. Ma looga adkaan karaa? Maya. War kuwaan Dhulbahantayna iska celi karin, maxaa inay adkaadaan oy guulaystaan oy hub furtaan oo habeenka xalay aa tagay garab ma helayaan? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Okay, qof Soomaaliyeed oo inta istaaga waa la difaacaynaa oo Yuhuuddaan rabnaa dhihi kara ma jira oo Soomaali meel kala joogto? Maya. Kan aamusan xitaa haddii hoos hoos uu ka jecel yahay ama uu hoos hoos ka taageersay Cabdiraxmaan Ciro, ma awoodo inuu bannaanka soo istaago, mowqifkiisa caddeeyo. Hadday dhacdana bannaanka imaanaysaa. Dhaawac ma ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maya. Sabab maxaa dhacay? Midnimada haddaanan xabad lagu raadin, xal haddii ka gudubto waa xabad. Dowladda Soomaaliyana maanta haddii ciidankeedu uu Jabuutina ka galo, dhinaca waqooyi barina uu ka galo, waa soo afjari karaa. Dad la laynaya ma jiro. Qof aanan xabad wadanoo Yuhuuddan difaacaynaa aan dhahayn, cid xabad ku ridayso dilaysa ma laha. Ciidamadu ma kala jabayaan? Ciidanka gudihiisa Isaaqu maba ku jiraba. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya Isaaqu xitaa 5% kama ah. 2% iyo 1% waa laga heli karaa, laakiin 1% ama 2% oo Isaaqa waxba kama duwan, waxba kama bedeli karo ciidamada la wado. Kuna xisaabtan in ka badan 10,000 oo askari ayaa gaar u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsan karaa. Hubna cunaqabatayntii waa la qaaday. Weliba waxaa la keeni doonaa diyaaradaha droniska oo qaarkood xitaa xambaari karaa arrimo badan oo halisa. Diyaaradaha miinooyinka xambaaro wataa odaga, diyaaradihii ugu badnaa wato waa diyaaradahaas. Maanta marka hadafka guud ee u baahan inay dadku fahmaana waxay tahay, haddaanan hadda hawshan wax laga qaban, dhaawac waxay ku tahay diiniyan, dhaqan ahaan iyo badbaadada dadka halkaasi degan. Waxaan maanta shaaci doonaa oo barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan aad ku daawan doontaa, mid ka mid a howlwadeennada Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay diinta isbeddel ha lagu sameeyo. Yaa shuruucda diinta isbeddel ha lagu sameeyo ure oo wallaahi ah. Diintu goormay dastuur noqoto wax laga bedeli karo? Isaaq waxay marayaan inay dhahaan diinta Islaamka isbeddel ha lagu sameeyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Meeshaasaan maraynaa. Marka qof taagan maanta diinta isbeddel ha lagu sameeyo oo diinta iyo dastuurka ay isaga qaldan tahay ee kule, waa in la bilaabaa oo wallaahi ah, waa in la bilaabaa si aan Israa'iil u qancino hilibka qansiirka ama hilibka doofaarka. Waa in maqaayadaha ku yaalla Hargeysa, si ay Yuhuudda u qancaan, qamriga la kordhiyo, qaybaha kala duwan ee qamriga la keeno, oo hilibka doofaarka afka hore ee maqaayadaha la keeno, la tuso inay Somaliland dimuqraadiyad tahay oo hilibka doofaarka xitaa laga heli karo, si Yuhuudda martida ah ee dhulka ku tahriibta ee marta dhinaca Etoobiya la tuso dadka halkaa degan in ay diinta Islaamka ay uga muhiimsan tahay diinta Ibraahimiya. Wax badan baa socda. Odagu xitaa arrinta uu tegi doono waa Cabdiraxmaan Cire gudaha Yuhuudda diinta Ibraahimiya qaybay ka tahay. Wax badan baa salagle. Wadaadkii saacado ka hor ay xabsiga dhigeen, arrimaha uu shaaca ka qaado waan wada ognahay. Culimmadii u yeeray Cabdiraxmaan Ciro dhammaantood lintay ku cabayaan xabsiga. Dhallinyaradii maran habaabina ku socota. Qaar xitaa waxaa la sameeyey dhinaca Twitterka u qaabilsan oo daabacaya qoraallo badankood loo turjumayo oo Yuhuuddu ay u samaysay dad gaara oo laga dhigayo luuqadda Yuhuudda, loo turjumayo luuqadaha kala duwan ee caalamka si loo taargadgareeyo cid kastoo Yuhuuddu u aragto inay halis ku tahay amnigooda. Waxaan ka hadlaya siyaasad maaha. Waxaan ka hadlayo siyaasi hebel iyo siyaasi hebel iyo maamul goboleed hebel ma ah. Waa qadiyaddan la faafinayo waay. Maanta marka qadiyaddaas iyo diinta la faafinayo Ibraahimiya oo noo wada cad, haddii maanta heshiiska Ibraahimiya iyo weliba diinta Islaamka dee update ha lagu sameeyo ama xoogaa qodobada qaar waxa laga bedelo. Maanta waxay marayaan hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro inay yidhaahdaan diinta Islaamka qodobada qaar waxa laga bedelo. Waxa iskeenaya maaha dimuqraadiyadda Somaliland iyo diintu waa iskeeni la adaa leeyahay. Marka diintu waa in update lagu sameeyaa. Meeshaasaan maraynaa.
Marka qof maanta ku fakeraya diinta update ha lagu sameeya, update maxaa la yidhahdaa? Qodobada diinta waxa laga bedelo, ha laga dhaadhiciyo shacabka qamriga iyo cunista hilibka qaansiirka inay caadi tahay. Halkaasay baashu maraysaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waddo aan ahayn adeegsiga awood military xal uu ku ilaalin karo qadiyadaasi ma jirto. Hadday dhacdo marka inuu awood military isticmaalo, waxaa adkaanaysa damacaasi inuu kusii faafo Soomaaliya. Waxaa adkaanaysa damacaasi inuu kusii faafo Soomaaliya. Ogaada, Venezuela maxaa ka dhacay? Maraykanku maxay sameeyeen? Madaxweynihii iyo xaaskiisiiyaa inta loo galay gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana lasoo sawirayey madaxweynihii iyo xaaskiisoo diyaarad qaasa ee ciidamada Maraykanka ku wadaan. Mararka qaarkood marxaladda qoray aaradii ama awood military keliya ayaa xal looga heli karaa. Bal xaalku siduu isku bedelo iyo marxaladdu siday noqoto intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda.